Fanaanka Cabdikariin Raas ayaa waxa uu gaaray magaalada Hargeysa, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Haddaba munaasabadii soo dhaweynta loo sameeyey fanaankaasi waxaa goobjoog ka ahaa waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa, warbixintaana nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka aadana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey Cabdikariin Ismaaciil Muuse, Cabdikariin Raas, oo ka mida fanaaniinta caanka ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada qurbaha, oo 13 sannadood kadib dib ugu soo gada noqday dalkiisii hooyo ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweynta fanaanka si weyn saaka uga qayb galay fanaaniin, abwaano, suxufiyiin iyo dadweyne tira badan, kuwaasoo sitay calanka Somaliland, caleeban qoyan iyo sidoo kale bodhar uu ku sawiran yahay fanaan Cabdikariin Raas. Waxaana loo soo gelbiyey gudaha magaalada Hargeysa iyadoo lagu galbinayo gaadiidka noocyadooda kala duwan. Waxaanu warfidiyeenka kula hadlay hoteelka Ambasador, isaguna si weyn ugu mahad celiyey dadweynihii tirada badnaa ee ka qayb galay soo dhoweyntiisa, fanaaniintii, abwaanadii iyo sidoo kale suxufiyiintii qaybta ka ahaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda, maamulkeeda, ummaddeeda iyo dhammaanba inta maxaan kura ay ka koobantahay waan salaamayaa, gobolladeeda waan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo iga mudan, maxaan ku rahdaye, salaan iyo qadarinba iga mudan shacbiga weynaha iga hor yimid ee madaarka igu yimid, milicda maanta oran taagnaa. Waxaan kaloon aad u salaamayaa saxaafadda quruxda badan ee sida qiimaha leh iyaguna waqtigoodii igu soo horay inay iga hor yimaadaan, ina soo dhoweeyaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Waxaan imid dalkaygii hooyo, muddo dheer baan ka maqnaa, 2003 baa igu dambaysay. Warar fara badan waynu sii doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan inaad iga hor timaadeen, ina soo dhoweyseen. Aniguna aad iyo aad baan idinku hayaa insha Allahu. Aniguna horta noqonba maayo, halkan aan idla joogaya insha Allah biidnillahi kariim, laakiin meelo kale haddaynu isugu nimaado waan idinku soo dhoweyn doonaa, laakiin meel isku soo dhoweeyo meeshan ka wanaagsan ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waddankaygii oo nabada oo 13 sano ka maqnaa inaan kusoo noqdo mar labaad. Waa la iga soo horreeyo, dad badan baa halkan ka ooyey hortay, waa laga wada ooyey soo moogid, laakiin aan maanta ilmadooda isku yar celinayo, caloodiig baan iska dayey, may fahantay? Ila wixii shub waxaa imanaya moogtay. Markaan halkan soo dumaray masalaa dushiisa abar caana leh ayaa iga soo yar daatay waxoogaa, laakiin dib baan u celiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaynu dhammaantiin isu nimid. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin insha Allahu billah. Bacda fanaaniintii oo ii timid oo qaaliga halkaa igu wada timid, inta gudaha joogta, inta dabadda joogta iyo intaanu caawa saxaafadda ka wada xidhiiri doonaba, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Haynoo ahaata gudaha mawcuud ilaa Quds magaalada gudaheeda.
13 sannadood kadib waa markii koowaad ee fanaanku dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.